Meesha waxaa soo gashaa la dhahay naag buuran oo single mother ah oo Maraykan ka imaaday. Aa la maqlaa la dhahay ninkii naagtii buu aroosay. Kowdha sheekada iga wada. Naagta buurani waxay u eg tahay iyaduna Hani maxay naagtii oo ii sheeg, tii oo fahma dhehaysa, ii sheega, tii oo fahmi dhehaysa naga dhex baxa markii la joogo. Hani maxaa la dhihi jiray? Hani Sharaf waa kaas bay u eg tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qadarinta iga mudano, waa meel kastoo aad daafaha caalamka ah kaga nooshahay, si kastoo warkayga iyo wacaashidiba ah kuu soo gaadhaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii tahay kulankaagii ugu horreeyaad soo boqoto, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ta ii saarto oo weliba aad ii share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka ah kasoo bogotana, aafadda hilmaam inaad comment caafimaad qabaa wixii fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Babaay, wixii cusub iga warayso oo waxaad maqashana ka fiirso. Saacdii la soo dhaafay, hadalhaynta baraha bulshada ugu weyneed ayaa ahayd Aarka iyo weliba jacaylkiisa hore ay kala boqooleen Wardahabi. Haddaba Queen Qaawin oo aad codkeeda awada garanaysaan ayaa soo karbaashtay gabadha hadda xaaskiisa tahay ee weliba Aarka, iyadoo oo ay ku sheegtay waxyaaba aan dhagaha bini-aadanku ay jeclaasan karayn. Welibana ay tiri waxa joog iyo jamaalba kaa qurux badan, oo weliba marka runta la sheego kaasii qurux badan. Waxa ay tidhi weliba waxyaabaha baraha bulshada lala wareegaya, dadyoga faraha badanna ay siyaabaha kale uga hadlayeen oo ah in ay kaa qurux badan, waa sida hadalka u dhigaysa. Haddaba dadyo badan ayaa kasoo horjeestay, welibana aada u dhaleecaynayay Aarka iyo weliba xaaskiisa hadda, iyagoo oo weliba ay dheysiisu bixiyey oo macnaheeda ay ka dhigan tahay gabadhii sideedda caashi la qabay. Waa siday hadallada u dhigayaan kuwa wax magaratada ay baraha bulshada siyaabaha qaldan uga falceliya ayaa weliba fanaanka iyo weliba xaaskiisa ay aflagaado iyo weliba xaxagasho faraha badan ay commentiyada iyo weliba fiidiyoyo kaleba ay ku kalbaashayaanba. Waxa ay si layaab lu soo geliyeen baraha bulshada cayda aflagaadada aan weliba loo kala aaba yeelayn, iyadoo weliba xagga Warda lala wada safan yahay oo dadkuba aada moodo in ay iyadu soo laalushtay ama iyadu ay wax soo siisay. Baraha bulshada ayay maalmihii lasoo dhaafay si weyn waxa u haystay hadal haynta lamaanayaasha, kuwaasoo markii horena ay ku kala aboqoleen, halka ay dad badanina ay sheegayaan jacaylkoodii waxa uu tuuray Aarku in uu gabadhaas baasaboor iyo weliba lacag uu ku raacay. Waa sidoo hadalka ay u dhigayaan kuwa iyaga ku doodaya. Haddaba kuwa dheega kale ee weliba Aarka iyo weliba xaaskiisa la socda ayaa sheegay in calafku uu yahay wax jira, labada qofna haddii calafkooda uu galo aan cidina iska hor istaagi karin. Balse kuwa ku tidhi kuteenta iyo waxyaabaha aan sidii raatoona lahayn la wareegaya, waxaanu leenahay waxyaabaha aada wadaan joojiya. Haddaba Wardo ayaa sidaa dayaxa ay dadyooga kale ee baraha bulshada ay ka leeyihiin way ka dhex muuqatay. Joog iyo jamaalla Ilaahay waa u dhameeyey, wasida hadalka u dhigayaan. Haddaba Warde iyo weliba xagga dhamanka kale ee weliba iyada taageersan ayaa si weliba jeejeesa waxay usoo dhigayaan fiidiyoyada Warde iyo weliba Aarka, iyagoo ku xumeyn iyo waxyaaba kale baraha bulshada wada. Waxaa ka hadlayaana waa dumar keliya, kuwaasoo weliba siyaabo khaldan faraha bulshada. Haddaba waxa ay intuba la safan yihiin ama ay raacsan yihiinba Warda, iyagoo oo qof waliba leeyahay jacaylku ha waaro. Haddaba ilaa hadda dhinacyadooda kamay hadlin waxyaabaha ku tiri kuteenta baraha bulshada la dhex wareegaya ee ah in ay Aarkii weliba jacaylkiisii cusbaa ay kala aboqoleen ama xaaskiisii ay baraha bulshada la soo geliyey, iyagoo oo weliba xurgufaha udhexaysa ee ah in ay jacayl dhaba uu hayo gabadha Wardaha Habi. Haddaba dadyo badan ayaa ku muransan waxyaabahan baraha bulshada lala dhex wareegayo ee ah inay isfureen iyo in ay kala tageenba weliba Wardo awgeed. Haddaba Wardo ayaan ilaa hadda xaqiijin waxyaabaha baraha bulshada ah ka socda ee ku tiri kuteenta aan saliya raatoona lahayn ee dadyowga baraha bulshada isticmaala ay walaaqayaan ama ay dhaciyeen waxun ka eegayaan mar walba. Soomaalida ayaa laba qof oo calafku kala qaaday ama laba qof oo kasta oo kala taga waxay ku nusbeeyaan inuu hal qof jacaylka ah ku baxay. Haddaba jacaylka waxaa ka baxay ay kuleeyihin sida hadalka u dhigayaana kuwa wax magaradada ee baraha bulshada isla dhex wareegaya hadallada ku tiri kuteenta aan saliya raatoona lahayn in uu gebi ahaanba uu baasaboorka ka doortay Weerda, waa sida hadalka u dhigayaan kuwa iyaga commentiyada qoraya iyo weliba fideoyada reactionka faraha badan la reebo.
Kuwaasoo ay dadkuba kusoo wada ay jeesteen gabadhiisa iyo isagaba. Haddaba dadyo badan ayaa la safan gabadha Warda Habi, iyagoo oo sheegayana in ay iska samirto. Haddaba barnaamijyada xaqiiqda ay ku salaysan waxayni daadiyey anigoo.